Dhigina walaal, madax ixtiraamka yar baratid inankii lahaa baa kacay.
Kuwii naga horreeyey baa naga dulbooday, waa marka iyagii. Waxa weeye intaa uu idiin sheegay inaan kulmiye.
Joog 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 Waryaa, ma kulmiyaa kulmiyaa tahay adiguna?
Dee Maxamed ow, kuwii iga horreeyay iga dulbooday.
Adiguna ma kulmiyaa tahay?
Maya, anigu wadani baan ahay, laakiin dee waxaan doonayaa inaan pointigayga dhiibto.
Dee pointkaaga dibadtiina kaa soo dhigayso. Maad soo dhigtay, Cumarow?
War dee maan dhammayna, wuu iboobay. Horta dee wixii aan ka hadlayay
Boobin haboobin ninka Garxajiso, ninka Garxajiso midka gal.
Waayo, ku soco, waayo walaal, ku soco.
Horta meeshan inagu laba reer baa dee malaha laba nin baa horta tartamaya. Soo waxaad garatay maaha? Iminka waxaa tartamaya nin la yidhaa Muuse iyo nin Ciro la yidhaa.
Iyo Faysal dee.
Dee Faysal ileen cidimo wadatee, ma run baynu ku wada hadalnaa? Ileen cid u codaynaysaan uma
Cabdiraxmaan Ciro oo nin Garxajisa.
Oo nin Garxajisoo ah guddoomiyaha xisbiga ee wadani ah.
Jabhadda Arabka yaa saaray?
Jabhadda Arabka nin la yidhaahdo oo isna mujaahid sheeganaya, mujaahid dee aad berigii hore fiicna ahaa, intan dambe de markii ay Habar Jecladu soo saartay qawaaniinka xisbiga in saddex la soo horreysiiyo xeerka madaxtooyada, markii hore in isa saarba laga dhigaabay hayde, markaasuu ninkaasina cadhooday oo waa kaa dee halkaa ay u carareen iyaguna.
Yaa saaray markaa? Yaa saaray jabhadda?
Dee cidda saartay maanaa garan, hadduu doono isagaa saaray, ile ninkani waa nin hawlo badan.
Adigu sidaad u aragtaa jabhadda, ma taageersan?
Haye, iyarkaadi walaal, iyarkaadi. Jabhadda ma laga yaabaa inay Muuse gacan ku leeyihiin kahin?
May, waxa ku sheegin. Madaxweyne qaran miyuu khalkhal gelin karaa ummadda? Waa su'aal.
Waaye, haniya weydii walaal, ka soco.
Inaad aragti waan kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib dadka dooda anigu waan taageeraa, dadka caytamaan tahay aan hadal weyn doodaynaa un. Natiijada doorashada boqolkiiba imsaad ka qabtaa inaad helaysaan ka xisbiga Kulmiye ahaan?
81%, 20-ka kalena dadka kalea helaya.
Adkaatay. Maxaad ku helaysaa ay ummaddu kugu dooranaysaa?
Horta
Aad qabataa.
Waxaanu qabannay, dalka waa lagu soo duulay oo dalku wuxuu leeyahay cadow badan buu leeyahay. Hadday Soomaaliya noqoto, Hadday noqoto Puntland, hadday noqoto gobolka Sool shaqaaqadii ka dhacday, madaxweynaha qaranku isagoo eegaya mas-uuliyadda saaran waa dagaalamay.
Yaa kusoo duulay waddanka?
Waddanka argagixisaa kusoo duushay, Puntland baa kusoo duushay, Soomaaliya kusoo duushay. 8 bilood baad ogeyd in ciidanka militariga Somaliland ay hortaagnaayeen inamo yaroo macawisley ahaa ay hortaagnaayeen oo ciidanka lasoo mari waayey.
Marka sidaa leedahay, xuduudaha miyaanay ciidanka qaranku joogin?
Xuduudaha qaranka dee way joogeen, laakiin markii la yidhi madaxweynuhu
Maxaa soo geliya markaa gudaha Somaliland?
Waxa soo geliyey baan kuu sheegayaa. Madax dadkuba waa reerkaa Kursiga u waashay ee le xukun baanu rabnaa.
Waayo. Waa reerkii. Sheeg eeg, anigu waxa iga mamnuuca qofka haddaad wixii waa inaad taabato, waayo reerkii ay soo basaasay ciidanka.
Reerka horta may basaasin, basaasid wax la yidhaha ma jiro. Reerka ciidanka jebiyey waa reerkan Garxajis la yidhaa, isgaadhsiintii ciidankay jireen.
Waayo.
Garxaajis markaa ma Nuux Taani buu ahaa? War nagan baanay.
Dee muu ahayn, muu ahayn.
Gaarsiinta ma ku aamini jirtay ba?
Sow ciidankii qaranka muu ahayn? Yo ilaan Garxajisku ciidanka qarankay ku dhex jiraan, soo maaha? Caadifad qofku way qaadi kartaa, soo maaha?
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, markaa Garxajis cadow ma yahay? Cadowga Somaliland ma yahay marka?
Maxamed sugmay, waxaad ii weydiisaa inaadeer guusha ciidanka qaranku taliyahay raacdaa, guuldaraduna taliyahay raacdaa. Ka u sarreeya waa Muuse Bixi, ka ku xigaana waa Nuuxtaan. Annagu shaqo kuma lihin falaysa midna annagu
Waraa laba su'aalood qura weydiiyaa, laba su'aalood qura ma weydiiyaa?
May su'aal baan taydaan weydiinaya.
Hay weydiiyo.
Marka aad saa u sheegtay, Garxajis cadowga Somaliland ma yahay?
Anugu kumaan odhan cadow wuu yahay, kumaan odhan, laakiin hadduu xataa lacalla ku guulaysto oo uu xukunka qabto uu berri
Dee may caadi maya, ma jecli hadalka in la qariyo, ma jecli, maadaama ciidankii basaasuu soo jibiyey, maadaama buurta saaran ay ciidan laayeen qaran, maadaama hore u tireen waa cadowgii gudaha. Marka su-aashaan ku weydiinaya, ma yahay marka waxaasoo dhan Garxajis uu sameeyey cadowga Somaliland ma yahay?
Maya, cadow maaha, cadow maaha, cadow maaha. Ee waa nin dee kursi ku kalifay. Kursi jacaylku wax walba wuu kugu kalifi karaa, waad fahantay? Haddaad kursiga jeclaato wax walba.
Waa baasatay kelmadii miyuu ninkaas kaa hadalka si miyuu carar?
Dee ninkii soo qabahaaye, ninkii aad buu u rabay inuu su'aale weydiiyo, malaha wuxuu ka xanaaqay dee saan u hadlayu ka xanaaqay.
Ma weydiin karaa su'aal?
Haye.
Anigu horta caadifadu ma hadlayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa xataa lacalla hadduu xisbiga Wadani madaxweyne noqdo i xukumi maayo aniga. Sababtana waan kuu caddaynaya.
Adigoo ayaa?
Anigoo beesha Habar Awal laydhaa i xukumi maayo.
Waayahay, mud galaas.
Lacalla hadduu lacalla xataa ku guulaysto.
Ha, Ilhaan baa le, Ilhaana soo dhow inaada Ilhaan baa le.
Asalaamu calaykum, waan isalaamayaa. Zaylac baan joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadankii baan joogaa, Somaliland baan joogaa, Zaylac baan joogaa, laakiin uma malaynayo.
Maxamedow, waan ku salaamay. Maxamed Mas-uul.
Waxaa soo dhow, su-aalaha baan ku weydiinaynaa, waaba ku baahnay inay joog mud noo gal. Haye.
Waan fiicannahay, alxamdulilah. Qaadkaa iga xumaan doona, waktigaa igu yar cidhiidhiyo. Xitaa lacag haddaad ku shubatid, lacagtii baa lagaa xadaya. Maad ogtahay telefonka anagu Yurub baan haysanee, halkan markaad tagtid Somaliland tuugaa joogta, lacag baad ku shubanaysaa, waad seexanaysaa, waagu markuu beriyo waa la leefayba, ma fahmaysidba.
Haye.
3000 man waxaan ku shubtay, 3000 man ku shubtay. Waan seexday, waagu markuu beriyey waasa noo beriyey, waxaan isiri bar telefoonkii ku hadal. Lacagtiibaa shirkad la yidhaahdo, shirkad tuuga ah meelahan joogta, xaf way xadayba.
Shirkadaas waa tayo?
Dee maanaa garanayaa maxay, Telecom baa la yidhaahdo, balaaya oo Somaliland joogta, Hargeysa joogta.
Telecom ba ma Telecom ba?
Wakaas.
Ha, Telecom Dahabshiil baa leh, Dahabshiil baa leh.
Waa la yaxaday de, laakiin iyagu ma oga inaan anigu Ciise ahay. Telefon baan u diray, waxaan ihi tuuga yahay, lacagtii ii soo casha. Waan seexday, kaarka saacaddaa baan gashay, saacaddii baan u taswiiray, waa la ii soo cashay lacagtii. Laakiin dadka masaakiinta saasaa loo xadaa. Kuwaba halkanay joogtaa maafiya, wallahi way iga horeysaa, cawdi billah. Lacag baad ku shubanaysaa, Maxamedow. And dadkii de isku waqti ma tihiin, hooyadayna way la socotaa, maka dulqalqaliyi karayo. Waa telefonkii baan iska baktiyey, lacagtii baan ku shubtay, waagii baa ii bariyey. Waxaan is idhi TikTok ii galo, fani iyo la sheekayso. Lacagtii maba jirto, waaba la leefayba. Say ku dhacday lacagtii aan 8dii habeenimo gashay, 8dii subaxnimo waa la cunay.
War dooda u soo daada suganiyo waxaan ka
Ma anaa cunay? Waa tuuga, waa maafiya, waxan maafiyadana dhaafiya. Dhegeysta, markaad leedihiin horta qofkii Somaliland ka naxayo, wallaahi bilaahi anoo Ciisa inii sheegaya oo Zaylac jooga, qofkii Somaliland ka naxaya Muuse nooma soconi. Muuse qandaraas buu soo qaatay, qandaraaskiisa waanu fahanay inuu wada baabi'iyaba. Isaaq ma noolo, Samaroon ma noolo, Ciise ma noolo, dadkoo dhan buu baabi'inayaa. Wuxuu rabaa inuu dekan dekan ka dhigo amba uu boqor noqdo. Laba mid yeela: inaad Muuse soo calisiin oo sida Ismaaciil aad raciyad u noqotiin, uu boqor noqdo, iyo inaad Muuse iska saartiin. Labada inagaa joos u leh. Muuse hadduu soo noqdo waa inuu boqor noqdaa. Haddaad diidiin, Somaliland wayna daysay. Anna ma rabo inay Somalilandna dayso, inaan noolaanaan doonaynaa. Annagu waxaan iska celinaynaa in Oromo noo keena. Annagu haddaana Ciisiya Samaroon waan iska celinaynaa. Isaaq baa soo hadhay. Kursi iyo doorasho waan sugaynay, laakiin shalay galabtii yaa lanoo sheegayba ninku inuuba doorashaba rabinba. Caafad caafad iskugu diro, qabiil qabiil iskugu diro, xitaa jaarkiibuu midhaxda iskugu daraya oo bisbaas iskugu daraya, caafadii baa isdiriraya. Taana la socda. Muuse wuxuu doonayaa inuu joogo. Anu waxaanu odhan lahaa laba mid yeela: inaad Muuse 2 sannadood ugu dartiin, uu iska nasto, uu wixii yaraa lacagee ka kala yaacyaacay uu soo urursado, iyo inaad Cabdiraxmaan soo jeedisiin ood Muuse dhegta qabatiin. Labadaba inigaa joosla. Anu labadaba waan ku jira. Anu maadaamaan ahay xisbiga Wadani aan ahay, waxaan jecelay inuu Cabdiraxmaan yimaado, inuu baddayda ii badbaadiyo, inaan noolaado, inaan wax noqdo, inaa Somaliland la isku keeno. Waxala wixii xanaaqay iyo wixii la dhibaateeyey uu Muuse mayg u qaatay, uu Faysal u qaatay, ee wada xanaaqsan la isku keeno. Cidda keliya samayn karta waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin af dhowran, Cabdiraxmaan waa nin siyaasiya, Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waa ninaan afkiisa ceeb u geysan, waa ninaan cid dembi ka gelin. Haddaad wax doonaysiin iyo wanaag doonaysiin, Cabdiraxmaan u yeedha. Haddaad doonaysiin problem, aniguna Saylac iyo Lughayaan xidhan, Aangala Bursina halkaa ha xidho. Problem haddaad doonaysiinna, Muuse noo soo cesha. Inagaa jooska iskale. Waxaad tidhahdeen majorité baan nahay, Isaaq baan nahay, annagaa le Somaliland. Oo shalay tole markaad aniga lahayd Bini Axmed ee dagaalkay gelinaysa, anuma adoontaadaan ahaa. Maantana waxaad leedahay Samarono waxba ma tiida. Anad xigta Samaroon waa kii calanka kuu sameeyey, Samaroon waa kii dowladda sameeyey. War Ilaahay ka cabsooda, war ka xishooda Samaroon. War heedhe, hal qabiil dowlad ma noqoto. Ilaahay ka cabsooda. Anigu Ciise markaan ahay, ani Jabuuti baan ku baxsanayaa, City baan ku baxsanayaa, Abii baan ku daba xigaa, aan kilidka shanaad baan wax ka ahay. Inima baahni, laakiin Samaroon inigaa wax ku ah. Haddaad Samaroon deen weydiin, ay Samaroon xanaaqaan, ay sabarada qaataan, waxaa soo hadhaya hal qabiil. Isaaqnaan baad noqonaysiin, iyaguna Awdal State bay noqonayaan. Annagu iyagaa raacaynaa, macal Gabooye waan kaxaysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Sakiyo soo dhow, Saki baa sire, Sakiyo soo dhow.
Roodhowa Sultan, waa ku salaamayaa.
Soo dhow.
Kule barnaamijyadiinii baa wadeen. Ninkaa odayga hadlayay unbaa anigu aan hadalkiisii dabagelayaa. Dee wuxuu yiri 80% baanu hubnaa. Laandheer laandheer aad iyo aad. Marka dee arrimaha doorashadu hadda waxaan u malaynayaa bishii toddobaad dhamaadkeedii baa lagu jiraa, waa sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad baa haray sida caadiga ah.
3 bilood. Indhana waa la sheegayay iyo barnaamijyo kale. Marka aniga markaan caqligayga eego, ilama aha inay horta waqtigaa November la leeyahay ay doorasho ku qabsamayso oo ninkaas doorasho ku qabanayo. Waraaqo uu diyaarsadayna waaba jiraan. Ninkan de sidaa uu yarkan sheegaya Cumar ayuu ugu talagalay inuu dadka qanciyo, hadhowna u tiriyo. Sida adigu aad sheegaysay 2007-diiba dee barnaamijkaas waraaqo la daabacay unbaa dib ma garanaysa. Ninkana odayaal loo dira hadhow sidii 2007-dii loo qanciyey, lagu yiraahdo inaa ardaysta waxa weeyaan
Waa dacdee.
Marka Cabdiraxmaan qudhiisu 2007-diiba uu qancay, nin qancayuu eegyahay sida aad ma garanaysa markay wejigiisa eegto. Waa ninkan uu iska quslayaa dee, nin meel la isla maraya ma ogaa sidaan aan u qiyaasayo. Marka dee qolada Qarxajisee qabiilka ku qaylinaya dee sida jabhadaha ismuujiya markaa idinku ama jabhad sida ma garanaysaa jabhadaha ismuujiya oo meesha.
Iyo ciraa la dooran hadda wax dee kale oo taagtaagan haddii jabhada
Midda kale waxaa jirta ciidan uu soo tababarayay oo habeen dhaweyd beri dhaweyd la ururiyey oo lagu soo tababarayay Etoobiya, weliba u badan reer gaar oo reerka madaxweyne kasoo jeedo. Ciidankii waa la laayo, wax dhintay wax dhaawacaa laga dhigay. Soo dhow ku soconaada.
Walaala, horta maxaan ku idhaha, wadanka horta wadanku wuu iska wareersan yahay oo de meesha cid waliba way arkaysaa. Weliba anigu khaladaadada ugu waaweyn ee heerka gaarsiiyey waxaan saaray ku idhahdaa qoloba qolay sii tahay, laakiin meeshan system baa ka jira, wax la isku darsaday, nina khasab laguma haysan, systemkiina wuu dumay. Oo maxaan ku idhaha, waxaana anigu wax saarayaa mucaaradku it was too weak ayuu ahaa. Waayo maxaan ku idhahdaa, wadanku inuu dumayo, waxaan ku idhahdaa mucaaradku waa waxyaabaha responsibilitygiisa waxa ah inuu maxaan ku idhahdaaye ii sheeg uu aada ugu adkeeyo oo arrimaha soo bandhigo wadanku ku socdo oo against ku noqdo. Waxyaabahan anigu wax ku saaray waxaa ka mid a ninkaasu markuu Somaliland qayb ka mida ku duulay, mucaaradku inuu barta iska taago bay ahayd. Somaliland gudaheedu markay isqabsato, haddaad rabtid inaad madaxweyne noqotid, maaha inaad asturtidkaa. Lambar one waxaan haystaa waa la astura oo qabiil baa lagu asturay odayga ah oo waa la isdhinac taagay. In la isdhinac taagana may hayna, in la yidhaahdo bay ahayd halka maalinta inta shir beereed lagu dhawaaqo la yidhaahdo halkaa inoo dhiga, maxaan ku idhaahdaa, gogosha wadankii wuu dumiyey, Dhulbahantow noo joojiya. Haddii systemkan la rabo in wax laga noqdo, maxaan ku dhaha, Dhulbahantow bal noo joojiya, ninkanow halkaa isu keen saara, wax soconaya maaha, wadankii waa dumisay. Horta wadankii oo qaybi maqan tahay anigu uma arko. Waxa loo haystaa oo loo bedelo systemkii lagu foorariyey si looga difaaco in Reer walba maxaan kula maalintuu hadlo la dhaho cadow baa tahay. Maalintii halkaa la tegay ee la yidhaahaa war dagaalka dadka ka daaya, waxaa soo baxday kelmadda la dhaho cadowga gudaha. Waxay ku baxday dadkii yidhi war wadankeena sida ka daaya. Sida ka daaya, qabiil weliba ilaa meeshiisa yar buu joogaayo, system baa la wada lahaa shaqaynaya oo wax walba leh, saasayna dadku ku noolaadaan. Dadku dee kuma noolaadaan sidii dunida laga soo bilaabay. Waa la diiday oo cadowga gudaha lagu bixiyey. Awdal baa ku Dhulbahanta dabkaa la saaray oo waad arkaysan halku ka baxay.